Laakiin siyaasiyiintaa farta ku fiiqa. Maxaa idin idhi? Xasan teendhada bartaa isagoo lahayu teendhada aadaya, maxkamadna waa la saaraya. Koonfur Galbeed miyaa soo hartay? Lafta Gareen baa kusoo noqonaya. Habartiina cilayda iska nah adigu. Xasan waa loogu talagalay inuu meeshaan yimaado, asaga iyo shabaabkiisa. Xasan dariiqa uu maray fiiri, diyaaradaha dadka lagu garaacay fiiri. Markuu yimid hal xaba kama uusan qaban, bililiqa waxaan ayn lagama qabanin. Ciidanka uu geeyay waa Shabaab ciddiisa ah. Annagaba xoraysana, caalamkaa loo wada diray. Xasan waxaa lagu yiri meesha ka baxa. Ciidanka wiilasha meesha uu geeya masaakiinta awna ha isaga soo tagaan, ama wiilasha walaalahood iyo isdagaaline ha isdhiibaan. Xasan Koonfur Galbeed dambe waa uga dhammaatay. Wuxuuna u dhimanayay xildhibaanada meesha ka soo galo. Xasan u dhimanayay kuwa daba socdana beri maxaa idinkaga imaanaya kama aysan fakerinine. Waxay islahaayeen adinkuna xildhibaanada aad ku soo noqotaa. Maxaa idin iri? Madaxa i furanna wuxuu rabay inuu madaxweyne meesha ka noqdo, asaga ku amar ku taaglaya dadka gam gafura duubti uu ahaa, inuu dadka madaxa jabiyuu rabay, laakiin waa u socon weyse. Warwarka ma idin deeqsiya mise anaa mooday? Itoobiyana nimaan ahayn Lafta Gareen ma rabto, because intooda kale dhan waa wada gafura duub. Maxaa idin iri? Kulligood waa wada gafura duub. Xasan Afgooye iyo Xamar oo inta isku jirta la ogyahay, Bur iyo Afgooye inta isku jirta la ogyahay, baa dhexdeeda la dhex fadhiya. Intuu soo maray Xasan se ma ogtihiin? Mahad Karataay iyo odaygii iyo sheekh kaba ku tukaday iyo kii kale muxuu ah, Cali Dheere, fila ku kaadiya isugu wada tagaan, ajanday isla dejiyaan, dhaqaalahana meeshaa lagu kala goostaa. Ilaa shirkadaha telefoonka Hormuud baa ka mid ah, because telefoonka la sitay ee lacagta lagu kala tuuraa waa telefoonka Hormuud. Baashu xisaabtu yaysan idinka hoos bixin. War Soomaali, xisaabtu yo idinka hoos bixin. Haye, maxaan idin iri? Nimankaanu inay yihiin caalamkuna waa ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna waa wada ogyihiin. Dacwaana meeshaan isku socota. Ninkaa Shabaabka ah oo ayda fadhiya oo canshuurta la siinayo, maxay ku kala qaataan? Maxay ku wada hadlaan? Xaggee laysuu gudbiyaa telefoonka? Lacaga xaggee la isku dhigaa? Bangiyada Xamar ka dhex furan ay iyagu samaysteen. Dadkii intii ogaata madaxaa laga jaraa. War anigu waxaan idiin gudbinaya waa sir. Odagii Jabuuti jooga beri baa la dooranaya. Ciyaalkii Hawiye TikTok ah ma aragteen? Ciyaalkii Hawiye oo TikTokrada ayada Jabuuti taagtaagan ma aragteen? Maxay u taagan yihiin? Xasan aa yiri orday hala soo doortay odagii wax kasoo doorta. Cunaa loo wada tegay. Maxaa idin iri? Jabuutiba inay iyagu leeyihiin badbooda. Odaga tuugga ah ee maxay ay toban 80 jirka ah ee ilmihiisii shahaadada wada haysta, wada shoomeerka ay yihiin baa loo jabiyey. Maxaa idin iraani? Xasan halkaa tunkaa laga qabanayaa, waxaa looga yeerayaa Xalana, teendhadana orod buu ku gelaya. Dagaal dambe uu qaadi karana Xasan lama arko. Koonfur Galbeed miyaa soo hartay? Wiilashiina isku fadhiyo isaga sheekaynaya kanaa reer hebela. Shaksi kasta waa Soomaali. Jileec aan ahaano, jareen aan ahaano, kulligeen waa wada dhalana. Wallaahi kulligiin markii laysku daro waxaa idinka roonaa Allaha u naxariistay Sheegow. Saa Sheegow baaba indhaha faraha ka geliyo dadkan xabada ku asqeeya. Adinka inta la idin yimid baa gurigiina dhexdeeda la idinkugu arrimiyey. Hal hal oday aa war uu sheegaad kulligiin hiidku idinku wada gaaray. Eelay mayn jareer manin jareer maxaa dhacay? Soo jareer soo islaan Ilaahay ma ah? Soo dad dalka xaqu kule ma ahan? War jilic iyo jareer kulligeen waa wada dulmanahay. Reer Koonfur Galbeed, Lafta Gareen hanagadaaw, hanagadaaw, Lafta Gareen hanagadaaw. Beesha caalamkaani soo dadaaminaysa. Warkaan maanta meel iiga qora. Xasan wuxuu dad ku tuntay iyo waxuu dad dilana caaw diyadiisii la baryotamaya uu leeyahay diyadii miiskaan soo saar. Maxaa u da'ay gabdhihii Fawsiye? Maxaa u da'ay Aamine Eelay? Maxaa u da'ay Xaniife? Maxaa u da'ay madaxaa ifuran? Maxaa u da'ay war Xasan Eelayga? Maxaa u da'ay kulligood? Haddaa waxaa lee Lafta Gareen ha haddeeraa waxaa lee Lafta Gareena wax allaaliya wixii la qarbaday diyadeedii haddaa la bixinayaa. Qasab bayna ku tahay Xasan inuu dhiibo. Maxaa idin daay marka? War inta halkaabaan kaga haaday. Waxaan usoo noqonayaa safaaradihii Liibiyaan usoo noqonayaa. Libiya 12-kii xale waa seexan waa Libiya.
Libiya 12-ka xalay waa ka seexan waaye Libiya. Shacabweynaha Soomaaliyeed ee daafaha caalamka iga dhagaysanayaan, caawa codsi baan u wataa. Waxaa wiilal ka buuxa xabsiga, ka buuxa, caqligiinaa diiday. Bartaa dhabarkaaha wiilasha lagu dhiftaa. Nin askari Liibiyaan ah oo buud wataa bartaa dhabarkaa kaga istaaga, markaasaa qaca laga siiya. Cadhaa ku gashay Liibiya xabsiyadoodii. Waxaan u malaynayaa hooyooyin badan caawa inay i dhagaysanayaan. Wallaahi oo bilaahi baan ku dhaaranayaa inuusan wiil nool uusan ku jirinin. Inta joogta dhabarkaa laga garaacaa, kabaha buudkaa intuu gasto bartaa dhabarkaa nimanka uga istaagaan wiilasha yareerka ah. UN-ku waxay dhahaan lacag baa la dhiibaa. Lacagta la dhiiba waxaa la yidhaahdaa ha loogu gado cunno, ha loogu gado iyo daawo ha loogu gado. Ma aaminaysaan? Xashiish baa loogu gadaa. Kulligood xashiishkay ku wada cabaan xabsiyada gudahooda. Safiirka labada nin ee jooga, nini waa Abgaal, nina ninka ka hooseeyana waa nin Mareexaan ah. Ilaa xaqlaa lagu caabudan ku dhaartay, dhaqaalahay wax ka qaataan. Nacdal baa idinku taal. Soomaaliya maa dowlad noqotaa la leeyahay? Ciyaaladoodii bay iibsanayaan, ay dilayaan. Soomaali Nebi Maxamedey, intaad u daadataan Libiya, u daadataan bayjajkeeda, madaxweynaha Libiya ciyaalka xabsiga ku xidhan diyaaradhaba soo saaro. Soomaali weyn baan caawa ka codsanayaa, bayjajka ay ku leedahay Libiya, dowladda Libiya ay leedahay, inta u daadataan. Wallaahi baan ilmo noolayn oo bilaahi inaan ilmo noolayn. Haddii habeenkii xalay ahaa kuwa la itusay oo matawa aan cuni waay, cadhaa gogoysay ilmihii. Hoogga iyo ba'a meesha ka jira ma malay kartid. Laba qol baa inta la isugu geeyo baa kani hadduu dhintuu mayd uu noqdo, mara inta saa loo kor saaro baa bannaanka la dhigaa. Markaasaa qolkii goonaha markii laga dhigo baa kii kale waxaa layahaa meesha seexo. Maydkii oo meesha yaalu kii kale meesha seexdaa. War si walba waa u ururna dowladnimo. Xasan iyo afartan la shaqaysa waa tuugo. Ilaahay baan ka barya Rabbiga caalamiinka inuu maalinta yowmalqiyaamo Ilaahay uu meel isugu kaayo karo, Ilaahay noo kala xisaab qaadaan Ilaahay ka baryaya. Wallaahi ninka Liibiya jooga xala taleefonkiisa waa aan wacay, waa aan raadiyey. Waxaan damcay inaan dhaho ilmahan meesha jooga ka keen, sawirkiisana bayjkaygaan soo saaraya. Ninka askariga ugu sarreeya ee xabsiga ku haysta ilmaha iyo labadooda wada taagan oo amarka uu u yeerinaya bejkaygaan soo saaraya. Ciyaal ma noola, kuwa dagaal baa loo wadaa in la iska horkeeno, ayagu ay isku baaba'aan. Baydhaba caawa wiilka joogaa uu Xasan geeyey, wiilkiisa ma dhimanayo. Wiilkiisa waa ka intuu garaadaha ku taxay uu diidan yahay inuu ka dhinto. Xasan wiilkiisu waa wiilka inta Turkiga baawurka ku dilay, canshuurta ummadda Soomaaliyeed uu ka bixiyey. Wiilna caawa Liibiya buu sakaraad ku yahay, wuxuu cunana uusan ku haysanin. Cadhada iyo korkiisa suu u gogo'ana Ilaahay qaaliqa raxmaanka unbaa ka sheekayn kara. War Soomaaliyay, si walba waa u baaba'aynaa, dhallinyaradayadii baa baaba'ayse. Liibiya madaxweynaheeda waxaan ka codsanaynaa inuu ilmaha Soomaaliyeed diyaarad soo saaro. Wax allaale iyo wixii raba intuu saldhigga Gaalshira inta ugu tago. War waxaa lagu leeyahay askari baa koor fadhiya, taleefoonka waa lagaa reebaya, taleefoonka waa lagaa reebaya. Maxaa kuu soo aray? Qofkii siyaaro ugu taga, wallaahi waxaad ugu tagaysaa baa lagu leeyahay ciyaal wada daroogaysan oo bartaa dhabarkaa laga wada jabiyey. Suudaantu bannaankay taagan yihiin, wadalka waa ka shaqaystaa. Eritreyaanku bannaankay taagan yihiin, Itoobiyaanku bannaankay taagan yihiin. Shaksiga Soomaaliga ana waxaa gata shaksigiisa Soomaaliga gata, lacag bay ku qaataan. Nimanka iisheeg safaaradda joogaa, ninka Abgaal iyo ninka Mareexan labaduba lacag bay waxay ku qaataan, UN kana uga qaataan. Xasan iyo ayaguna waa kala goostaan. Caawa hal cunug haddii la yidhaha UN-ka waa la dhoofinaya, $3,000 baa la siiyaa. Kumi iyo taare Xamar markuu ka degana lama siiyo. Cunugiyo maroorka iyo malawadku banaanka yahay baa banaanka la dhigaa. Haye, kuwana dagaalkaa la gelinayaa, kuwa ayadaa loo dirayaa, Shabaab baa laga dhigayaa. Goormuu dalkaanu xasilayaa marka haddii dhallinyaradii la baabi'inayo? Goormee xasilayna? Xaggee ku soconnaa? Axmed Madoobe ayaan hore waxaa laga horgeeyay wiilal baa laga horgeeyey, wiilal Soomaaliyeeda wiil Soomaaliyeed laga horgeynaya. Gado kuwaa la iska hor keenay, haddana waxa uu qalab qaadanaya inuu wiilal Soomaaliyeed iska hor keeno. Koonfur Galbeed waa adinka ujeedin, wiilal Soomaaliyeedaa la iska hor keenay. Wiilal baa baaba'aya, ilmahoodu ma dhimanayaan oo ayagu ma dhimanayaan oo dad dhiiggiisa waxay rabaan inay ku taajiraan ay rabaan. Madaxweynaha Libiya waxaan ka codsanayaa oon cod dheer caawa halkaan ugu dirayaa, iigu geeya inuu ciyaalka xabsiga ku jiraa uu noo soo tarxiilo, guryaha iyaga noo keeno. Lacag haddii UN ka bixinayaan, envelope inta Rido tuugada joogta safaaradda joogta yaa loogu dhiibinay, faraha laga saaraana lala soo diray ilmaha yagii. Wallaahi oo mata inaydnan cuni karinin. Cunug walba barta dhabarka waxaa loogu dhiftaa inuusan mustaqbal dambe uusan yeelin, ilmana inuusan aabba uusan dhihinin baa loogu dhiftaa. Wallaahi inaana been sheegin oo bilaahi inaana been sheegaynin. War Libiya waxa ka socda waxaan aragnay ma ahan. Dowladaha Islaamka xataa kuma dhaqmaan waxa Libiya ka socda. Yaa noo keenay? Tuugada Xasan la shaqaysata, tuugadooda kalaa la keenay. Safaaradaha dhan ayagaa wada jooga, ummadda halkaasay ku wada dhegeen, lacag bay aruurinayaan. Tibisha iyo cudurro xun alla idinku rid. Madaxweynaha Libiya iigu geeyey, allihiin alla hadduu yahay madaxweynaha Libiya hala iigu geeyay ciyaalka xabsiga ku jira oo xashiishka la baray oo injirtu gashay oo cadhadu gogoysay. Allihiin alla hadduu yahay noo soo tarxiila. Safiir nooma joogo. Xasan Shaqiir kulligood u wada shaqeeyaan, waa jaatuusiin aan Soomaalinimada cad ku lahayn. Ha naloo soo dira ciyaalka yaga. Habeenkii xalay ahaa, wallaahi baan ku dhaartay, hurda waa iga tagtay. Ciyaalkii oo saa isku rifaya baa la iisoo dirlay tusay, oo weliba xataa telefoonka qarsoodi lama ogola, lama duubi karo. Odayaasha lacagta ay ku qaateenna, safiirka iyo midka ku xiga safaaradda haysta iyo midka ku xigana, bejkaygaan soo saaraya isagoo carabkii la gorgortamayo. War waxaanu islaamnimo ma ahan, dowladnimo meeshaan ma taalo. Xasan nin walba safaarad walba wuxuu geystay ina adeerkiis oo ciddiisa uu geystay, markaasay lacagta kugu dilayaan. Ciyaalkiina cadhaa gogoysay, wax badahay ku hoobanayaan, lagu shubayaa, waxa badaa la isugu dhiibayaa, qabiil baana lagu kala factirinayaa. Waa baaba'nay, si walba waa u baaba'nay. Turkiga caawa haddaad tagtay, gidaaraday wada jiifaan. Markabbu wuxuu u soo raraya inuu biyaha yaga dhacbo oon anagu ka baabaanahay buu maraakiib usoo raraya. Gurigiisana gidaaradaan ka jiifnaa, gurina loogama kirey karo oo qofka Soomaaliga guri loogama ogolo oo cid looga ogolyaa lama arko, oo lacagtooda ayagoo haystay banaanka wada jiijiifaan ciyaalkii. Markabna waa soo qaata uu shidaalka yaga ku dhuuqayo. Macdal baa kugu taal odaga xun. Hadduu kan Turkiga abaal leeyahana, Falastiin buu abaal u qaban lahaa oo nooga dhow. Annaga waagii horuu nasiroon walaal moodaynay, ma fahamtay? Kan Libiya jooga ka daran, kuwa Sacuudiga haddaad tagtay ka daran. War meel walba annagaa ku baaba'nay, dalkiina waa ujeedaa waxa ka taagane. Inta dib isugu noqono ciyaalkan ambaadi goobno. Qof kasta oo Soomaali caawo, qof kasta oo Soomaali ah oo daafaha caalamka iga dhagaysanaya, codkayga inta qaada Libiya ha loo daato, ilmaha ayaga ha nala siiyo. Wiilashu waa baabeen. Gabdhaha ninka safaarnimada nin ee safaaradda joogta, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, gabdha gabadha gabadhaba gabadhay ka qurux badan tahay bay inta u yeeraan, bay bashuuqsigoodii inta ku bilaabaan. Markay uur yeelato baa waxaa leenayaa ilmaha iska soo xaaq. Safiirka gurigiisa dhexdiisa gabadh baa inta ilma iska soo xaaqday bay ku dhig baxday, ku dhimatay. Nacdal baa kugu taal, anaa ku caayaya, anaa idin caayaya. Ilma sino. Gabadhii guriga dhexdiisa inta ku dhig baxduu yidhi, naayaa bartaa fariiso. Gabar walba gabadhay ka qurux badan tahay meesha ku fuulaan, mustaqbalkeeda ay seejinayaan, waxna uma qabtaan. Markay uraysatana waxaa leenayaa ilmaha god inta guriga looga dhex qodaa lagu dhex dugaa. Safaaradda ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay leedahay lagu dhex duugaa. Aawa dowladnimadu? Maxasanaan dowlad weydiinayaa? Saaka maraya Raxweyn baa dadka ugu neceba ee Koonfur Galbeed baan ku duulaya. Miyaa saaka anigu dowladnimo weydiinaya? War si walba annagaa u hoobanay, caalamka annagaa ku hoobanay, annagaa meel walba ku hoobanay. Wiilashayadii waa isdilayaa, kuwa waa la isku rarayaa, baabuur baa loo raraya. Xasanna wiilkiisu intaa in lag inay gaarta ma rabiya, hantida waddanka inuu ku noolaaduu rabaa. Xamse aawey? Xamse mooryaan iigu geey ninkii ilaa soomahan waa ku janno tegayaa. Ilmaha Liibiya ku bahdilan ee xabsiga inta ku jira baaba'ay ee Liibiyaanka u garaaco. Xamse, haddaad ku janno tegaysid, ilmaha beri subaxii la hadal, ii soo rarar dheh. Haddii hal ha koontadiisuu ku shubanaya Xasan. Cunuga yarka hadduu UN-ka xataa faraha wax u saaraan, hadda xashiishadaa lagu siiya suu cunug walba xashiishkii bartay. Xala wiil baan weydiiyey, waxaan ku idhi, habar yar, maxaa xashiiska kuu geeyay? Habar yar wuxuu yidhi, korkayga su uma jeedaduru su u googo'ay, haa, meelaan aada ma haysto, waxaan cuna ma haysto, uu yidhi. Dhibaatada iyo haysataan isaga baabi'inaya. Bal ka sheeka, lacagtii cunada loogu gadi lahaa oo daawada loogu gadi lahaa baa xashiishad loogu gadaa. Mustaqbalka, mustaqbal ragmad meesha aan ka taaganahay. Ninka Liibiyaanka iyo ninka safaaradda jooga waa wada shaqayn baa ka dhaxaysa. War gabar ma noola oo ayagaa fuulaya. Maxaa idin iri? Gabdhuhu ayagaa fuulaya. Wallaahi inaana been ka sheegin oo bilaahi inaana been ka sheegin. Tii dhigbaxaysay oo safiirka uu fuulay baa ku dhex dhimatay Safaaradda gudaheeda. Aawa dowladnimadu? Aaway? Carabtiibaa ciyaalkayaga baabi'inaysa, dhaqaalihii lagu qaatay. Kan carabka aw haddii la yidhaha xashiishka lacagta lagu soo gadayo buu kaaga gadanaya xashiishadii. Maxay cunayaan ciyaalku? Cuno lama siiyo oo waxba ma cunaan oo dhar lagama bedelo oo waxba lagama bedelo oo isleef hadduu ugu xumaa Liibiyay dhex taallaa. Safaarad ma-an safaaradda joogta Libiya joogta, nimanka Libiya jooga wada caloolaha waaweyn leh. Adeer, ilmaha laga soo qabto kuwaasi, ilmaha laga soo qabto, ha laga soo qabto. Malag Ilaahay gurigooda ha ugu geeye, ha laga soo qabto. Ciyaalkii waa baabi'een. Madaxweynaha Libiya iigu geeya, madaxweynaha Libiya inta u turjuntaan iigu tuura. Madaxweynaha Libiya, ciyaalkayaga ku baaba'ay Soomaali baa nala yidhaahdaa, ha naloo soo daayay. Ciyaalka xashiishka la siinayo, ciyaalka habeenbarkii intuu u galo carabka, habeenbarkii intuu u galo oo kaba buuda gashto, wiilashii oo jifa dhabarkaasaa uga wada istaagaya halkaa bartaa dhabarka meelaan ay wallaahi inaan laga dilinin. Xaggee ku noolnaa marka? Xaggee joognaa marka? Kii Sacuudiga jooga hadduu tuug yahay, oo kii Turkiga jooga tuug uu yahay, oo kii maxay Libiya jooga tuug uu yahay, oo kii Suudaan hadda waaba baaba'day tuug uu yahay, oo kan Kenya jooga tuug uu yahay, war ummaddaa yaa u maqan? Ummaddaa yaa u maqan? Dhinac ciyaalkii la isku dilayo, baabuura lagu rarayo, markaasa waxaa ciidanka dalka weeye. Dal ma iidine, ciidan daleed ma iidan. Ka fariista aabihi wase, ciyaalka yarirka aho ka fariista waddanka. Xasan wiilkiisu ma dhimanayo, gabadhiisuna ma dhimanayso. Xamsana wiilkiisu ma dhimanayo, gabadhiisuna ma dhimanayso. Ilmahoodii jaamacaday ka baxaan, jaamacado ha ilmahoodii jaamacado, ilaa Xamar magareeshinka, ilaa airportka, ilaa Masar, ilaa Libiya. Wallaahi oo bilaahi, niman hebel iyo hebel la yidhaahdo oo dowladay u xiran tahay iyo xawilaadlayda bangiyada, ilmaha masaakiinta hooyooyinka laga ganacsadaa, guryahooda la gato. Ilmahan ha la doono, Soomaali, ilmahan ha la doono ilaa aan u daadana UN-ka. Ilmaha ha la doono, ilmahan cadhadu gashay oo hoogoo ba'ay oo iska ooyaya addoonno. Wallaahi kuwa midka xumaa, labada ninoo qunsulka iyo safiirka ahu, wallaahi oo bilaahi caloosha halkaasay maraysa. Keen hala baabi'iyo. Haddaad la hadashid xataa kula hadli maayaana lagu leeyahay. Gabar yar markay arkaan, kaala baaburka soo koraa laleeyahay. Guryahooda safaaradda dhexdooda ay ku dhex fuulaan gabdhaha yararka. Wallaahi inaana been ka sheegaynin. Xataa ninaaba yidhaahdo gabadha yartaa masaakiinta ah ama cirbad ku dhifta ama wax la doonay, ayagoo xaaraantii galaya bay gabdhaha yararkaa markay uurka u yeelaan bay waxay dhahaan naayaada ordo iska soo xaaqa. Ansha xumada iyo nidaam xumada iyo dowlad xumada iyo haykal xumada iyo nidaam xumada ay meesha la joogaan baaba ugu daran ba ilmaha faqsiiskooda. Haddaana sawiradiinana caawa bayjkayga soo saarin, beenalay beenalay dhashay anaa noqonaya. Caawaan keenayaa, macal taleefanadoodan caawa soo dhigaya. Ha lagu yaaco bayjkana, ha loo galo. Maxay ahayd tooray? Ha loo galo, ha loo galo. Odaga dalada dalka hayana ha loo yeero, ha loo yeero. Adeer, ilmaha yaga soo daa hala dhaho. Xabsiga kuwa ku jiraa la soo daay. Afar qolaa ku taallaa lagu leeyahay xabsiga. Laba waa celis, labana ciyaalkaa lagu baabiya. Labada celiska lagu leeyahay ciyaalkaa ogolaaday in la celiyo. Ilaaha Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, waxaa la saas u buuxaa, xataa maydaa dhex yaalla, mayd baa xataa dhex yaalla. Caawada maantadaas aan idinla hadlahayo, xalay waxaa yaalla afar maydaha dhex yaalla oo wiilal ah, ayagana waa kor jiifaan. Hadday dhaanala ka qaada labada indhood iyo salgoodaa la goynaya. War waa maxa? Waxaa iri qadiyadan foosha xun leh oo nala ku cirib jiraya maxay ahayd? Xasan bartaan uu iga.